Xafladani waa tii dhaqanka, waa meher. Waynu u ducaynaynaa meherkan. Waxa weeye dee horta abtirsiimadiisu waxa weeye waa isbahaysigoo isguursaday, isbahaysigii ayaa isguursadee. Dhulbahantay iyo Isaaq iyo maahee, waa UCID iyo Wadanoo isguursado. Doorkan guddoomiyaha waxaa qaatay dee UCID oo inankaa UCIda, ma og tahay? Marka waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo raas awlaad saalixiina kale hela oo diinta iyo dalkooda waa ageeda, qaar isku waara Ilaahay ka hela subxaana wa tacaala. Intaa waxaan raacinayaa dee waa kaftankii yara baan raacinaa, siyaasad geli mayne. Waxaa la yidhi oday Sharmaarka Cabdi Ciise ayaa waxaa la yidhi inaynu u waaweeyo Habar Yoonisa ayaa beesha soo siyaartay. Markaasuu yidhi, magaa Sharmaarka weyn dhalaayahay. Markaasuu yidhi, bar beeshii ka warran. Markaasuu yidhi, Habar Yoonis halkaasay degtay, udubku wuu iswada haystaa, usha cirka loo turaa dhulkuma dhacdo. Markaasuu yidhi, awayii soo dhowow oo soo dhow, uu kala jebiyey. Markaa war maxaa Sharmaarka loo jebisay? Markaasuu yidhi, ii warran maayo, ma ii faan baan ku yidhi, buu yidhi. Horta markaa faanku wuu iska qeyb wataayo, waxaa lagu yaqaanay Habar Yoonise. Annagu ma nihin Cidagala hadda ma faanka la gabaygaa lagu yaqaan annaga gabayga, insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Tan kalena ay Caddo Gude, Suldaan Caddo Gude, waan u qirayaa ee qabiilka siyaasad waxa wada siyaasiyiinta, siyaasiyiinta qabiilka wada. Asxaab baynu samaysanay. Marka asxaabta la sameeyey waxaa lagu baabiinaya qabiilka lagu baabiinaya. Waktigii Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim qabiil ma jirin, xaaska ayaa kalahaa asxaabta. Intii horta Kulmiya inoo yimi qabiilsku bilaabmay. Waxaana weeye caada unu Professor Masuur la yidhaahdo oo reer Tanzania uu qoray markuu warramaya African politicianska, ayaa wuxuu yidhi Afrikaanka siyaasiyiintoodu markuu dowladda ku jiro, constituency ka yimi ee deegaanku ka yimi, hadduu biyo la'yahay, hadduu iskuul la'yahay, hadduu waddo la'yahay, wuu aamuso, wuxuu yidhaha hadlina, dowladda waxaa ka sheegina. Maalintu meesha ka waayana laga saarana, wuxuu leeyahay dowladda hal afgambiyuu leeyahay, qoriguu qaadanayaa buu yidhi. Horta ta imanka halkaynu maraynaa waa halkaa, halkaynu maraynaa waa halkaa. Arooskaa wanaagsan iyo nabadgelyo waxaan ku haysan nabadgelyaan ku haysanaa. Waxaan leenahay siyaasiyiintu yaa nabadgelyada ka xumayn, siyaasiyiintu yaa nabadgelya ka xumayn. Waxaan leenahay qabiil meel keliga maayo. Markaasuu imanka raaskan isguursaday, markaanu Khaatumo la shirinay, waxayna yidhahdeen reer Khaatumo noo keena Xabashi hayna dhexdhexaadisee. Waxaanu nidhi waa reeraa soo imika iskuma dhowin haa. Marka aroos la meherinayaa, meherku socdaa la yidhahaa, labadii qoloma isku dhantay haa, laakiin waxay naga maqan oo sheekhii baa la yidhahaa. Imanka Amxaaradu ma sheekhiiniiba baan idhi, maya, waa in la keenaa bay dhahay. Waanu la hadalnay khaarijyadii. Waxay maanta waxa weeye Jimce, Sabti, Axadna waanu fadhinaa, Isniinta haynoo haato. Markaasay inoo wada ilaa Isniintaan sii wadana sheekadeennii. Marka sheekada la bilaabay wadahadalkii ayay intaan la bilaabin intii Habar Jeclay intii Dhulbahante ay is wada waraysteen. Dahaba ka warran, Xaaji Xuseen ka warran, de waa family. Markaasaan idhi, war Xabashaa sheegaysayne, annaga baa isku dheeraad baan qolada reer galbeedka, annaga baa isku dheeraad. Hodan sidaasaynu ahaynoo dee ehlu sidaasuu ahaa. Waxa halkaa kala fogeeyey waa siyaasi, siyaasi xun oo liidan aan ahayn ayaa kala fogeeyey. Waxaan leenahay dantiina siyaasi qabiiliga wada ma wado, dantiisuu wadaa, dantiisa ayuu wadaa. Waxaan idinka dardaarayaa siyaasad siyaasi qabiil wata hadduu isku kalsoon yahay waa runtiisii. Horta waa markii horeysa u markhaati furay suldaankaa, ma ogtahay? Laannu anuu qofka runta sheeg waan jeclay, qofka wax ma idhaaho waa hebele, waxaan idhahaa runtu sheegay. Waa runtii siyaasi qabiila iska eliya, siyaasi dagaal sokeeye ka shaqeeyey oo kursi ku helay yaanu mar dambe kursi ku helin.
Taasaa inoo ballana, insha Allahu tacaala. Ilaahay reerka hagaajiyo. Anu taasuma idinka dardaaraya. Qabiil meel una geenayaa ma jiro. Yaman baa aragtaa, Yaman waa dowladdii ugu weyneed Carabta, ugu daada weyneed. Qabiil baa halkaa geeyey. Soomaaliya maxaa baabiyey? Qabiil baa baabiyey. Wadda lagu Ismaaciil Cali Bakar wuxuu ii sheegay beri, uu yidhi wadda lagu jabay dib looma raaco. Waddadii ay Soomaali ku burburtay ayaynu raadkeedii haynaa. Inaga ilaaliya yaanay nabaddaas iyo walaalnimadaasi. Wuxuu yidhi maalintaasu nin reer Dulbahantaa wuxuu yidhi Habar Jeclaa dhulkii naga qaaday. Maxamed Gaabaasi ugu jawaab, wuxuu ku yidhi war idinkuma noqdaan, waa idiin sii haynay, waa idiin sii haynay. Dadku saasuu u kaftami jiray, wanaagsan dad afgaranayahay. Walaalayaal, inaga daaya qabiilka ka kacayda, inaga daaya. Qofku waxa weeye waa in magaalada si dee ilbaxnimo ah in loo doodaa oo lagu tartamaa issues, platforms. Waxaasaan hayaa, waxaasaan qabanayaa, waddaan dhisayaa, iskuul baan bixinayaa, laakiin ka kacday hebelow, absolutely dal ku noqoni mayno. Taasaa iga dardaarana.